Waxaan indhahanaga ku arkaynaa qaabkaad u diyaar garowdeen iyo qaabkii aad u soo qaadateen tababarka iyo qaabka aad isu diyaariseen intaba waa markhaati madoonto weye. Hormahan ciidanka gaarka ah ee maalinta loo furahayana aan goobjoog ka ahaa, maanta oo loo xirahayana aan u soo xirahayo, waxaa saaka ka muuqdo wax laisku hadlayn karo oo lagu seexan karo oo amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, aan dhihi karno waxaa u soo baxay, maxaa la yidhaahdaa, xidigo cusub oo si fiican amnigu u sugi doono. Tababarka sidiisuba lagama gaboobo, lama dhaylasado, lama yidhahdo horaad u gashay. Waxay la mid tahay mindida ama seefta, markay shaqayso ama howlo badan lagu qabto, waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay yara, maxaa la yidhaahdaa, ama mirirto ama ay wax goyn weydo. Waxay u baahataa in dab la geliyo oo, maxaa la yidhahdaa, la kululeeyo, markaasna soofo la mariyo si ay ugu soo noqoto sideeda hore iyo si ka fiican. Tababarka mar kasta wax ma haleeyo, waa soofihii iyo mindidii mataqaanaa la soofeynayey ama seeftii la soofeynayey ee in la rabo wax lagu gooyo. Marka waxbay kordhisaa ee wax ma hadlayso. Maxaa yeelay hadda ka hor waad iga maqasheen baan u malaynhayaa, waxaa jirtay halkudhigyo ay leeyihiin dugsiyada tababarada sida akademiyadan oo kale iyo kuliyadda Jaalle Siyaad oo kale iyo meel walba oo, maxaa la yidhahdaa, lagu tababaray ciidamada, sida Kabhirig oo kale iyo meelihii waaweynaa ee lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya, Xalane oo kale ama Boota kala dhihi jiray ama Xalane, meelihii aad sheekada ku maqasheen raggiinaan dhalinyarada ah, halkudhigyaa ku qornaan jiray. Maxaa la yidhaahdaa? Dhididka kaa baxo xilliga nabadda wuxuu daawo u yahay dhiigga kaa bixi doono xilliga dagaalka, oo macnaheedu yahay haddii aad hadda markaad tababarka samaynayso, siday macallimiinta sheegahayeen iyo, maxaa la yidhahdaa, dadka gacanta idinku hayay muddadii gaabnayd oo taliyaha uu ka shanqarinahayey ee aad, maxaa la yidhaahdaa, habeen iyo maalin aad tababaranayseen oo biitiga aad u soo kacayseen oo aad u soo kacayseen, maxaa la yidhahdaa, jimicsiga u soo kacayseen oo aad, maxaa la yidhahdaa, muxuu casharadiina kale aad qaadanayseen, maxaa la yidhaahdaa, haddii aad isku taxaluujisaan oo aad u soo jeedaan, u soo dhafartaan maalmahaas aad meesha nabadda ku tababaranaysaan, waxay daawo u tahay maalmaha howlgallada la gelayo ama dagaalka la gelayo. Maxaa yeelay adigoo cooboon oo soo, maxaa la yidhahdaa, soo waxeeyey yaad, maxaa la yidhahdaa, yaad gelaysaan. Nin jenaraal ah yaa hadda ka hore wuxuu igu yidhi subax walba, weliba anoo sargaal ah, "War subaxii aan biiti cararno," igu yidhi. War niyahu, biiti maxaan cararnaa, iska daabaa idhi, biiti maxaad ku falaysaa, adna jenaraal baa tahay, aniguna hadda nin sargaal aan ahay. Maamaha uu siiyey ilaa hadda ma ilaabo. Adinkuna waan idin waa muxuu ahaa waa inaad ka faa'iidaystaan baan rabaa. Maxaa yeelay hadda meeshuu jooga anaa joogo oo sii socdo, isaga waa dhintay, Allahu naxariistee. Adinkuna haddaad soo koraysaan, intii taliya ku-xigeenka laga bilaabo iyo intii ka hooseyso, kulli dhallinyaraad tihiin. Marka waa inaad ka faa'iidaystaan maamahadii waagaasaan ka faa'iidaystay. Hadda anigu 60 sano kor baan u dhaafay, welina waa dhaqanahay, saas leeyahay. Maamahadaas ayada ah maxay ahayd? Wuxuu yidhi, "War kaale niyo, waxbaan kuu sheegayaa, digaagga ma taqaanaa?" buu yidhi. Haa baan idhi. Annagu haddaan reer koonfurnaa dooraan dhahnaa. Digaagadda hilibkeeda cajirka markii soo qabuu yidhi, ha la gooyo, saan haddii loo kala jiido ma go'ayso. U fiirsada, digaagadda saan haddii loo kala jiido ma go'ayso cajarkeeda, laakiin marka la cunaayo saan baa loo fiiqaa, macnaha dhinacdhinac, laakiin saan haddii loo kala jiido ma go'ayso yidhi. Maxaa yeelay baan ku idhi, subaxi markay soo kacdo ilaa gobolku ka dhacay shaqay ku jirtaa buu yidhi, tababar bay ku jirtaa, waxbay faaqanaysaa buu yidhi, saas bay leedahay lagu yidhi, jirkeeda baa adkaanayo yidhi. Marka waa u fiirsaday, waad fiirsan doontaan, waa sidii uu sheegay, waa digaag yarka ahaa ayaa markay dhaqaaqaas samaynayso cajirkeedu ku adkaanaya. Macdallaahi, tababarka la qaadanaya marka dhayalsi ma ahan. Digaagadii xunta ahayd baa adkaaday jirkeedii, waxay qaraabanaysay bay lugaha saas ka siisaa. Inkastoo hadda dee waagi hore oo duurkay ka qaraaban jirtay aan jirinoo meel inta lagu xareeyo wax la siinayo, waagi hore haddee digaagu duurkay iska qaraaban jireen. Marka tababarka marka laga hadlaayo aad baa marka faa'iido badan uu leeyahay. Adinka dhallinyaraad tihiin, tababaradaas way anfacayaan. Siduu taliya ku-xigeenka sheegayay, haddii aad hadda baxdaan, maxaa la yidhaahdaa, inaadan dib ugu soo noqonin oo wanaaggii aad kaga baxdeen iyo sharafta aad kaga baxdeen aad ku howlgashaan baan Ilahay inkaga rajaynayaa. Intaa kadib, waad ogtihiin dalka Soomaaliya xaaladda uu ku jiro iyo argagixisadii iyo la dagaalka aan kula jirno.
Haddii laga soo bilaabo amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu bixiyey oo xukuumadda uu ra'iisul wasaare Xamse hogaaminaya ay bixiyeen iyo dhammaan saraakiisha amniga iyo wasaaradda amniga muxuu ahaa la wada siiyey ee aad ka dharagsan tihiin, waa sugidda amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Ilaahay idinkiis, gruubka ugu horreeyey ee ka qayb qaadan lahaa, maxaa la yidhahdaa, oo dardargelin lahaa oo bilic maxaa bilicdii iyo maxaa la yidhahdaa nabadgelyadii way shaqaynayeen intii ka horreysay, aad baan u shaqaynayaan, aad baan ugu mahad celinayaaye, haddana sii dardargelin lahaa waa adinka weeye. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Shaqadii ay sii hayeen geesiyaashii shaqaynayey, shaqadii ay sii hayeen oo har iyo habeen u taagnaayeen geesiyaashii shaqaynayey baad adinku marka biyo socda yaad ku noqonaysaan, waad sii kicinaysaan. Saad la socotaan, khawaarijta ama argagixisada gabolkoodaa sii dhacayo, weeraro naflacaari ah oo fulinimo ah bay kula soo dhacayaan, maxaa la yidhaahdaa, bulshadii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed oo ku caweynayo meelahoodii ay ku caweynayeen. Geesiyaal ma ahan, waa fulayaal weeye. Maxaa yeelay waxa u keenaya waxaa weeye qaniyadii la qaniinay ama dharbaaxadii ku dhacday ee geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed, hadday gobollada dhexe ahaan lahaayeen iyo hadday gobollada, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle ee ahaan lahayd iyo goobihii loogu adkaado waad ogtihiin. Isaa si la eg usbuucyada ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Hoose, Buulxaaji, wixii ka dhacay aad wad ogtihiin. Ilaa hadda baktigoodii iyo qurankoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, la kala qaadi laayahay iyo jabkii ay ka soo waaqsan waayeen weeye waxay la soo dhuumanayaan oo ay kula soo galgalanayaan shacabkanaga, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, ku caweynayay meelihii yararka ah. Hadday yihiin niman geesiyaal ah, maxay uga leexanayaan xerooyinka ciidamada? Maxay uga leexanayaan? Maxay uga leexanayaan goobaha dowladda? Maxay uga leexanayaan? Maxay u abaarahayaan shacabka masaakiinta ah oo aan waxba galabsanin oo badda Liido iyo xeebaha Liido muxuu ahaa ku caweynaya? Maxay u abaarahayaan? Waxaad halkaas ka garanaysaan inaanay waxba la joogin. Waxaad halkaas ka garanaysaan inay la falcaari yihiin. Waxaad halkaas ka garanaysaan in ay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalanaa bay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, dowladdaan la dagaalanaa bay dhahaan, waxaan la dagaalanaa bay dhaheen, ciidamadaan la dagaalanaa bay dhaheen. War Ilaahay ku dhaarshay, Liide meesha la yidhaahdo ma ciidan baa deganaa? Meesha la yidhaahdo beachka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, View Beach, ma ciidan baa ku xarisnaa? Maxaa ciidan bay ahayd? Ma ahan. Waa inaad ogaataan, adinku waad ogeydeen, horena waad u ogeydeen, shacabka Soomaaliyeed dhammaan, culamaauddiinka hadday ahaan lahaayeen, ururada bulshada kala duwan, nooc nooc kastoo yihiin, waa inay ogaadaan waxay u socdaan nimanka khawaarijta ah inaanay ahayn dowladda, inaanay ahayn, maxaa la yidhahdaa, ciidamada, inaanay ahayn, maxaa la yidhahdaa, dadka iska celinayo ee ay gaadahayaan oo muxuu ah waxaynahayaan dadka shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa. Marka waa in hal meel loogu soo wada jeestaa oo la ciribtiraa. Waa la ciribtiray. Maxaa yeelay 700, 800 kilomitir baa la marsiinayaa, xaggana Buulxaaji iyo Badhadha lagu sii dhow yahay. Waxa ka dhiman baa wuxuu yahay wax yar. Waxaa weeye marka haddii neef la gowraco lagu qaraf qaraf ka siiyaa, waxbuu halayn karaa. Neef marka la gowraco oo dhimanayo, lugta ugu dambaysta waxbay halayn kartaa. Waa lugta ugu dambayntaheed wey waxay ku rafanayaan ciidamadan geesiyaasha ah ee maanta aan u xirnay, maxaa la yidhaahdaa, muxuu dhahaa, tababarka u xirnay iyo kuwo kale iyo kuwo kale oo lagu daray. Insha Allahu waxaa laidinka sugayaa in ay tallaabo qaadi waayaan, inaad maalintii aad socotaan, inaad habeenkii socotaan, inaad duhurkii socotaan, inaad casirkii socotaan, inaad habeenkii dheelmataan, geedkay ku jiraan aad u gashaan, meelay joogaan inaad gashaan. Shacabka Soomaaliyeed hadda wuu soo jeestay, wuu ogaaday waxay yihiin nimankaas. Waxay isku hadlaynayaanna waa adinka. Laga bilaabo ciidankan gaarka ah ee maanta aan tababarka u xirnay iyo kuwo kale iyo kuwo kale iyo kuwo kale oon ognahay oo wada diyaarsan bay shacabka Soomaaliyeed ka dhur sugayaan. Ma ahan caasimadda keliya. Ilahay idinkiis caasimaddana in la sugo weeye, waa magaalo madaxdii. Madaxa meel ka sarrayso oo la salaaxa ma lahan. Inaan sugno weeye, way sugan tahay, aan dhammaystirna inta ka dhiman. Inta kale oo dalka Soomaaliyeed ahna Ilahay idinkiis aan, maxaa la yidhahdaa, isu xilqaanno. Waan hubaa oo waan hubaa geesiyaashiinnan haddaad indhaha aad kor u taagtaan, waa hubaa inaan khawaarij iyo niman uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu qur-aankiisa ku sheegay, qur-aanka Ilahay uu ku sheegay, nabigana uu maxaadiistiisa ku sheegay oo uu yidhi ninkii dilo na waa ahlu janno, ninkay dilaanna waa ahlu janno. Waa ogtiin baan u malaynaya xadiiskaas. Haddii aan sii joogana waa la dagaalami doonaa buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Adinkaa nasiib u hele marka nabiga hadda mar hore muxuu ahaa 1440 iyo dhowr sano naga sii maqan yahay, Allahu naxariistee, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nasiib annagaa u helnay inaan la dagaalanno, inaan dilno, annagaa nasiib u helnay.
Soomaalinimadii ku jirtaa in la dilo, maxaa yeelay dalkii bay kusoo duuleen. Waxay diideen beerahii bay diideen, waa laga falan waaye. Waxay diideen xoolihii bay diideen, waa laga dhaqan waaye. Waxay diideen nabaddii bay diideen, waa laga joogi waaye. Waxay u soo dhaceen ilmahanagii badda shaaha ku cabahayay u soo dhaceen. Maxaan dhowranaa marka? Waxaan dhowranaa ma lahan. Ilaahay idinkiis waa la gelayaa, waa la guulaysanayaa. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta tababarka loo soo xiray iyo ciidamada kale ee amniga sugahayo, sida ciidanka nabad sugidda iyo kan xasilinta la yidhahdo ee police militara iyo howlahaasoo dhan iyo kuwo kale iyo kuwo kale oon ku celiyey dhowr jeer, howl baa la qabanayaa. Waa inaan hawshaas u diyaar garowno. Waxa lagu seexanayo, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahayba, waa ciidamada Soomaaliyeed weeye oo adinka aad kow ka tihiin. Maxaa yeelay markaad kow baa tihiin idin leeyahay, waad garanaysaan booliska Soomaaliyeed waa hooyada ciidamada qalabka sida. Inta kale waxay ka farcameen ciidamada booliska ka farcameen, waad ogtihiin. Marka tallaabada la qaadayo waxaa hooyo u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Boolisku waa ilaaliyaha shacabka, boolisku waa isku xidhaha shacabka iyo dowladda. Boolisku waxaad tihiin waa taqaanaan, idiin sheegi mayno. Marka waxaa la rabaa in la kala saaro wax la yidhaahdo shabaabka ama khawaarijta iyo kusoo dhuumashada shacabka in la kala saaro. Maxay tahay macnaheedu? Waxay la mid tahay tarmuuska aad ilmaha shaaha ugu shubanaysaan ama caanaha ugu shubanaysaan. Hadduu mas soo dhex galo tarmuuska, hadduu mas kaa soo dhex galo oo aad rabtid inaad ilmaha caano ugu shubato, lama jebiyo, mas baa ku jira lama dhaho, waa la xeeladeeyaa, saasaa loo foorariyaa. Maskii baa tartiib yaa laga waxeeyaa, markuu af kala baxana kurkaa lagu dhuftaa. Adinkaa laga rabaa inaad kala saartaan maska iyo tarmuuska, inaad kala saartaan adinkaa linka rabaa. Adinkaa linka rabaa kuwa soo dhuumanayo iyo maxaa la yidhahdaa oo kusoo dhex dhuumanayo. Waa hubaa inaad ka adkaateen. Marka hore waxay soo qaadan jireen baabuur, waxay soo qaadan jireen dariis ciidan. Taas ayada waa lagu guulaystay, waa ku dhici waayeen. Habeen hore waa arkayseen saddex wiil oo aad u malayso inay calaq cabbeen oo qoryo wato oo surwaal iyo shaati kale galakaana wato ayay ahaayeen wixii mataqaanaa rabsheynaya meesha rabsheynaya. Waad arkayseen, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa qayaanooyinkooda iyo qadiyadahooda dhan hadda waa la ogyahay. Marka waxaa weeye macnaheedu darmuuskii bay ku dhex dhuumanayaan xalaqaas. Inaad xalaqa tartiib tarmuuska uga soo bixisaan, tarmuuskan inuu jabo ma rabno, maskan inaan dilnaan rabnaa, oo macnaheedu yahay shacabka inay badbaadaan baan rabnaa, cadowgana la dilaan rabnaa. Waxa shacabka iyo shaydaanka kala badbaadinayana waa adinka. Waxa tarmuuska iyo maska inay kala dhex bixiyaan rabana waa adinka. Shacabkii oo badbaaday oo aan waxba gaarin yaa la rabaa khawaarijta inay maxaa la yidhahdaa ay dhintaan oo wax yar baa u dhimana muxuu ahaa kurka lagu dhufto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, hadday yihiin haweenka Soomaaliyeed, hadday yihiin culamaauddiinka Soomaaliyeed, hadday yihiin aabbaha Soomaaliyeed, hadday tahay hooyada Soomaaliyeed, hadday tahay gabadha Soomaaliyeed, hadduu jaamacad dhiganayo, haddii iskool dhiganayo, dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan laamaha amniga. Maxaa yeelay markay wax dhacaan waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad wadareed baa la yidhahdaa. Haddii aad la shaqaysaan laamaha amniga oo aad soo sheegtaan oo aad tirahdaan nin aan ka shakiya halkaa joogo, laba aan ka shakiya afkiisa saarahayo, oo aad la soo hadashaan maxaa la yidhahdaa ciidamada amniga meelay joogaan, hadday joogaan laan, hadday joogaan rug, hadday joogaan saldhig, hadday joogaan gobol, hadday joogaan xarunta ugu weyn, aad la soo hadashaan oo shacabka Soomaaliyeed isxilqaamo oo uusan dhihin dowladda may wax ka qabato, oo uusan dhihin booliska may wax ka qabto, nabad sugid may wax ka qabato. Waad ogtihiin meelay u socdaan. Waa idin sheegay, waa idin sheegay, waa idin sheegay. Adinka idin socdaan, nolosha Soomaaliyeed bay la dagaalamayaan. Marka waa in gabadha canjeerada doonaysa ay soo sheegto, wiilka qaraha jeexanaya waa inuu soo sheego, kan miiska fadhiya waa inuu soo sheego, kan dabakaaya jooga waa inuu soo sheego, ganacsadaha waa inuu soo sheego, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan iskugu wada tagnaa oo aan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida loo soo sheegay amniga wixii wax u dhimahayo. Ilaah idinkiis waa idinku dheereeyey. Waxa yeelahayana waxaa weeye dhibkii iyo maxaa la yidhahdaa iyo shacabkanagii maxaa la yidhahdaa ee maalin hore aan waxba galabsan dhuumashadii usoo dhuunteen iyo wax yarkaa oo naga hadlayeen oo aad iyo aad aan uga xunnahay yaa keenayso taas. Marka macnaheedu waxaa weeye inaan la hadlay ciidankii, aanan la hadlahay shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan. Ilahay idinkiis ayadana fariintaas inaad qaadateen waan filahayaa, shacabka Soomaaliyeedna inay qaateen waan filahayaa. Ilahay khayr ha idin siiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dugsigan tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya iyo macallimiinta gacanta ku haya iyo taliyahooda iyo taliyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, min taliya ilaa iyo sargaalka ugu hooseeya inta udhexayso, iyo sidaad heeganka ugu tihiin baan aad idinkaga mahad celinayaa. Ilahay idinkiis dowladda Soomaaliyeed, maxaa la yidhahda, oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre Iyo golaha wasiirada iyo dhammaanna waxaa la kala qaatay in la garab istaagi doono oo si mas-uuliyad wadareeda loo wada istaagi doono dhammaan howlaha amniga ah. Mar haddii la wada qaatay, nin la sugayo maxaad sugi wey, annagana la sugahayaa ina wax sugna ma ahan. Aad baad u mahadsantihiin, guulaystaan idin leeyahay. Koorsadiina waa noo xihan tahay, aan u diyaar garowno safarkaas dheer oon gelayno, annagoo guulaysanay inaan isku socno waa rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.